Biixiyow, saaxiibkaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixli wuxuu dhintay isagoo qabli oo xornimo u diriraya. Saaxiibkaa Maxamed Ibraahim Cigaallo wuxuu dhintay isagoo dowladnimo buuxda aynu haysanno. Labaduba ciilka way ku qabayaan, waayo qabrigay qabanayaanoo qabkoodaa noolaa. Madaxweyne Somaliland maanta adaa ka madaxweynaha, Ilaahay kama dhigay haddii adigoo maanta madaxweynaha Somaliland burburto, wallaahi qabriga qaban maysid.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay muranka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
30 sannadood wixii aynu ku soo tabcaynay, 30 sannadood oo ka horreeyeyna aynu ku riyoonay, iyay muran siyaasadeed inagaga burburin maqalmaana. Muran kastoo siyaasadeed waa la xallin karaa, laakiin burbur inagu dhaca lama xallin karo. Waxaanu leenahay madaxweynaha mid baan leeyahay, xisbiyada mucaaridkaana mid baan leeyahay. Madaxweynaha mid baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixiyow, saaxiibkaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixli wuxuu dhintay isagoo qabli oo xornimo u diriraya. Saaxiibkaa Maxamed Ibraahim Cigaallo wuxuu dhintay isagoo dowladnimo buuxda aynu haysanno. Labaduba ciilka way ku qabayaan, waayo qabrigay qabanayaanoo qabkoodaa noolaa. Madaxweyne Somaliland maanta adaa ka madaxweynaha, Ilaahay kama dhigay haddii adigoo maanta madaxweynaha Somaliland burburto, wallaahi qabriga qaban maysid, qoomamiyo ciil baanad qabanay. Waxaanu ku leenahay dadkii maanta wuu sara joogaayo fadhiisi oo dadkaaga talada u jooji oo u jiif oo u janjeedhi oo waxaa diinta islaamka ku hormaray buuga tanaasul. Ilaa adiga madaxweynaha haddii adigu aad wax soo dhaweyn weydaya wax soo dhaweynaya, waxaanu ku leenahay adiga ha lagugu ciro oo adiga ha lagaa badsado oo adiga ha lagaa adkaado. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan kula talinayaa, waarnimayo idinna arrinta qaboojiyo oo dee haddii wuxuba burburaan ilay cidina wax faa'idi mayse oo waxa u soo socotaan waa xukuni, idinna kubaddu iyo garoonka idinkala bixin miyir iyo caqli ku socdoo mucaarid waa samire, samirka ogaada. Muxaafidkana waxaan leeyahay muxaafidnimo waa dulqaada, dulqaadka ogaada. Intaa waxaa i raaca qodobaan iska warramayo. Horta nimayow, Somaliland oo dhamme ha maqashee, anigu Somaliland waxaan soo guurtaaba kuma lihi, haddaar kuma lihi, sandaqadna kuma lihi, shirkad ganacsina kuma lihi, carruurina igama joogto. 40 jir caafimaad qabana waan ahayoo haddii cirku soo dumo gooskiisa ka cabaya. Nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya midaan gaar ugu baahanay maaha, waa mid dadkay soo doortay iyo dadka ay u talisaan u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay ilmaadeereer taladeeda nasteexaa qaata, Ilaahayna waa idin weydiin doonaa. Waxaan hadalkii ku soo gabagabeynaya erigii ku soo gabagabeyn jiray ee ah allaahuma ballaqtu. Wuxuu yidhi mujaahidkii xalaasha ahaa ee Axmed Shiinis, yay dhaliili doonaan hadday dhilato maantana. Waar goornu cidaynu dhaliilaa ma jiro. Weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay wallaahi maanta haddaa waxaa haysaa ilaabin weyda waa gumoobi doonta.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.